Kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay gebi ahaanba meesha ka saartay xiriirkii ganacsi iyo midkii amni ee kala dhexeeyey Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaa isu soo tarayay loolanka u dhexeeya Sacuudiga iyo sidoo kale Imaaraadka ee ku aadan sidii meesha looga saari lahaa joogitaanka Imaaraadka Carabta ee xeebaha Soomaaliya. Waxaan kula wadaagi doonaa Imaaraadka Carabta oo mar kale jab xoogan kala kulmaya Sacuudiga iyo sidoo kale loolanka labada dhinac oo sii xoogeysanaya. Sidoo kale Imaaraadka Carabta ayaa mar kale qaaday tallaabo markaasi culus oo ka dhan ah madax bannaanida iyo sidoo kale midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaba maxay tahay tallaabada uu qaaday Imaaraadka ee uu ku dhaawacayo midnimada iyo sidoo kale qarannimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed? Tabintan intaynu ku guda jirno waxaa sidoo kale aad kaga bogan doontaa Maraykanka oo markaasi qaadaya tallaabo uu ku doonayo inuu kaga faa'iidaysto kheyraadka Soomaaliya, islamarkaana si gaar ah xeebaha ayuu doonayaa inuu markaasi ka faa'iidaysto kheyraadka saliidda markaasi ee dhex ceegaagta. Qodobadaas ayaad daawan doontaa. Soo dhowow daawada, haddee tahay booqashadaadii ugu horreysay nagu soo biir, calaamada subscribe-ka noo taaba, muuqaalka noo like garee, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiiba sidaad u aragto. Waa hagaaga. Xogo hoose oo markaasi kala duwan ayaa kasoo baxaya loolanka siyaasadeed iyo midka militari ee u dhexeeya dalalka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Sacuudiga, kaasoo kasoo bilowday dalka Yeman, maraya Suudaan iyo sidoo kale Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa goor sii horreysay waxa ay gebi ahaanba meesha ka saartay xiriirkii kala dhexeeyey ee dhinaca amniga, dhaqaalaha iyo sidoo kale maalgashiga dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana Imaaraadka ku amartay in gebi ahaanba uu ka baxa dekadaha magaalooyinka Kismaayo iyo sidoo kale dekadaha Berbera iyo Boosaaso. Laakiin Imaaraadka ayaa gebi ahaanba ka dhiga adeegay ka bixitaanka dekadaha Berbera, Boosaaso iyo sidoo kale Kismaayo, waxaana u muuqataa in Imaaraadka Carabta uu doonayo in mar kale uu mowqifkiisa kusii adkaysto, uu sii joogo dekadahaasi. Sida xogo hoose aynu ka helayno, dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay gaashaanka u daruurtay soo jeedin dhinaca Sacuudiga ka imaaday. Sacuudiga ayaana warqad markaasi uu diray islamarkaana Imaaraadka uu la wadaagay madaxdiisa, waxa uu markaa ugu baaqay in uu qaado tallaabo deg deg ah oo uu kaga baxayo xeebaha Soomaaliya iyo deegaanada uu ku sugan yahay, isagoo markaasi Sacuudigu u baaqay Imaaraadka in uu u hoggaansamo amarkii kasoo baxay dowladda federaalka Soomaaliya, haddii kale Sacuudiga uu qaadi doono tallaabo la mid ah midii dalka Yeman markii ay markaasi falalka khatarta ay ka wadeen uu qaaday. Haddaba tallaabooyinka Sacuudiga uu qaadi karo ayaa waxa ay khubarada dhinaca ammaanka ay ku sifeeyeen inuu beegsado xarumaha militari iyo sidoo kale goobaha maalgashi ee Isutagga Imaaraadka Carabta uu ka wado magaalooyinka Berbera, Boosaaso iyo sidoo kale Kismaayo. Walow marka la fiiriyo dekada Kismaayo uu soo joogitaan sidaasi a ku lahayn Imaaraadka, haddana marka la barbar dhigo dekadaha Boosaaso iyo sidoo kale Berbera, waa kuwa joogitaanka ugu dheer ee dhinaca maalgashiga iyo sidoo kale howlwadeennadaba uu ku leeyahay, si gaar ah dekada Berbera. Sacuudiga waxaa lagu markaasi tilmaamay hanjabaadiisa inay tahay mid uu doonayo inuu Imaaraadka Carabta uu markaasi uu ugu baaqo in si nabadgelya uga baxa, haddii kale uu markaasi qaadi doono tallaabo lama huraan ah oo la mid ah tii Yeman. Haddaba tallaabada Yeman ee markaasi suuragalka ah in uu Soomaaliya ka fuliyo Sacuudiga, dad badan ayaa isweydiinaya. Sacuudiga marka la barbar dhigo Imaaraadka Carabta waa dal awoodda islamarkaana ka awood badan dhinacyo badan Isutagga Imaaraadka Carabta. Haddana Sacuudiga waxaa markaasi suuragalah in Soomaaliya uu ka fuliyo duqeymo uu ku beegsanayo xarumaha militari ee Imaaraadka uu ku leeyahay magaalooyinka Berbera iyo sidoo kale Boosaaso, iyo sidoo kale inuu beegsado goobaha uu maalgashiga ku sameeyey Imaaraadka sida dekadaha Berbera iyo Boosaaso. Marka la fiiriyo dowladda federaalka Soomaaliya, hanjabaadda Sacuudiga waxa ay markaasi uga dhigan tahay in Sacuudiga uu si cad u garab taagan yahay Soomaaliya. Imaaraadka oo caqabadahaasi la kulmaya islamarkaana hanjabaadahaasi Sacuudiga kala kulmaya, waxa uu mar kale qaaday tallaabo dhaawacaysa midnimada iyo madax bannaanida qarannimada iyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Imaaraadka Carabta ayaa Abu Dhabi ku casuumay madaxweynaha maamulka guni goosadka ah ee Somaliland, Cabdiraxmaan Cir, kaasoo uu ku casuumay madal ay kasoo qaybgalayaan madax caalami ah oo dalalka dunida ka socda, taas oo loo fasirtay in dowladda federaalka Soomaaliya uusan ku casuumin, beddelkeedana Imaaraadka uu casuumay maamulka Somaliland oo uu arko inuu yahay dal markaasi madax bannaan. Tallaabadan ayay dowladda federaalka Soomaaliya weli ka hadlin, laakiin waxaa muuqata in dowladda federaalka Soomaaliya ay wado dadaalo diblomaasiyadeed oo hoose iyo sidoo kale tallaabo markaasi laga qaadi kara Imaaraadka Carabta oo suuragalka ah markaasi in meesha looga saaro joogitaanka Imaaraadka ee Soomaaliya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa noqonaysa dhinaca kale dalkii saddexaad ee diyaaradaha F-16 ee gacanta loo geliyo islamarkaana gacanta ku dhiga. Waa dalkii saddexaad oo Afrikaana oo diyaaradaha F-16 markaasi ku qalabeeya ciidankiisa. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa laba diyaaradood oo F-16 ah ka heshay dalka Turkiga, kuwaasoo sida xogaha aynu ku helayno iyo sawirro lasoo bandhigay maalinimadii shalay ahayd ay ka muuqdeen dhalinyaro iyo sidoo kale duuliyaal Soomaali ah oo iyagu markaasi la sheegay in diyaaradahaasi shalay ay ku sameynayeen dhoolotus iyo sidoo kale tijaabo ah in ay ku howlgali karaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa hadda u jeesatay dhinaca xoojinta ciidamada si markaasi dowladdu ay u noqoto mid awood leh. Markanna dhinacaasi Maraykanka ayaa u muuqda inuu markan qaadayo tallaabo ku aadan sidii uga faa'iidaysan lahaa kheyraadka kala duwan ee dhex ceegaaga xeebaha Soomaaliya. Taliyo ku-xigeenka howlgalka Africom ee markaasi fadhigiisu yahay dalka Jabuuti ayaa waxa uu sheegay in Maraykanka uu si weyn u danaynayo ka faa'iidaysiga saliidda ceyriinka ah ee dhex ceegaagta xeebaha Soomaaliya. Waxa uu sheegay in howlgallada dhinaca ammaanka ah ee Maraykanka uu ka fulinayo Soomaaliya ay isku bedeli karaan kuwo markaasi dhaqaale iyo ka faa'iidaysiga kheyraadka Soomaaliya. Waxa uu sheegay taliyahan in Soomaaliya ay leedahay kheyraad dabiici ah oo kala duwan iyo sidoo kale saliid, islamarkaana ay hodan ku tahay saliidda iyo gaaska iyo sidoo kale macdanaha. Wuxuuna sheegay in Soomaalida xaalada amni oo ay wajahayaan awgeed aysan ka faa'iidaysanin kheyraadkaas, laakiin Maraykanka howlgalladiisa dhinaca militariga iyo amniga ay noqon doonaan kuwo markaasi uga faa'iidaysto dhinaca dhaqaalaha iyo sidoo kale ka faa'iidaysiga kheyraadka Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhankeeda waxay wadaa dadaallo kala duwan oo ku aadan sidii loo soo saari lahaa gaaska, iyadoo hadda Turkiga uu soo gabagabeeyey baaritaano kala duwan, islamarkaana wakhtigan ay muuqdaan in la wado dadaaladii lagu qodi lahaa shidaalka, islamarkaana lagu soo saari lahaa laguna suuqgeyn lahaa. Wahagaaga markana haddii aynu aadno dhinacaasi magaalada Muqdisho, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa weli markaasi ku adkaysanaysa inay fidsan tahay gogashii wadahadalka ee madasha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya. War qoraala oo kasoo baxay dowladda Federaalka Soomaaliya maalinnimadii shalay ayay ku sheegtay dowladda Federaalka Soomaaliya in ay fidsan tahay gogashii wadahadalka, islamarkaana weli aysan jirin wax caqabad ah oo dhankeeda ka yimaaday si gogashaasi ay u baaqato. Waxayna ugu baaqday dhammaan dhinacyada in sida ugu dhaqsiyaha badan loo ajiibo gogasha oo ay kasoo qayb galaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta kasoo laabtay Qardho ayaa la filaya, islamarkaana ku sugan magaalada Garowe, in maalmaha soo aadan uu safar ugu ambabaxa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa weli waxaa la tilmaamayaa inuu ka careysan yahay diyaaradii siday ciidamada ilaalada u ahaa madaxweyne Deni ee laga celiyey hawada magaalada Muqdisho, taas oo dowladda Federaalka Soomaaliya aysan weli toos uga hadlin, laakiin ay sheegtay inay ka xun tahay wixii dhacay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo guddi u diray madaxweyneyaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland waxa ay shuruud ku xidheen tegitaankooda Muqdisho. Madaxda Jubbaland iyo Puntland ayaa doonaya inay Muqdisho tagaan, shirkana ka qayb galaan, laakiin waxay shaki weyn ka qabaan kalsoonida ay markaasi shir Villa Soomaaliya ka dhaca ay uga qayb gali karaan. Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hadda u muuqda dhankiisa inuu isku diyaarinayo tegitaanka Muqdisho, iyadoo maalmaha soo aadan la arki doono ama suuragal ay tahay in ilaalada gaarka iyo wafdi hordhac ah madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ay kasoo degaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dhanka kalena waxaa sidoo kale la saadaalinayaa in xubnaha qaar ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ku midaysan ee siyaasiyiinta dibadjoogga ah oo qaarkood dalka ka maqan maalmaha soo aadan ay soo gaari doonaan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Marka la fiiriyo, Soomaaliya ayaa cagaha la galaysa maalmo siyaasadeed oo kakan, iyada oo dhinacyadu ay markaasi mid kasta oo ka mid ah uu doonayo meelmarinta ajandihiisa siyaasadeed iyo sidoo kale qorshihiisa ku aadan doorasho dalka ka dhacda, nooca ay noqonayso iyo sida markaasi loo hakin karo wax ka beddelka dastuurka. Dowladda Federaalka Soomaaliya dhankeeda dadaal xoogan aya wadda uu ku aadan sidii ay u dhammaystiri lahayd dastuurka ku-meelgaarka ah ee Soomaaliya, iyada oo wakhtigan markaasi la joogo muddo xileedka gawaabsiga golaha baarlamaanka iyo sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyadda. Marka la fiiriyana, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay u harsan tahay wax ku dhow 3 bilood iyo maalmo, iyadoona ay adag tahay in saddexdaas bilood lagu soo gabagabeeyo dhammaystirka dastuurka, maadaama baarlamaanka Soomaaliya maalin walba ay hareynayaan buuq iyo sidoo kale fowdo kala duwan. Dhinaca Puntland haddii aynu markana fiirino, waxaa soconaya gudaheeda siyaasado iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo markaasi ku aadan in siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Puntland ay doonayaan in la furo dastuurka Puntland, islamarkaana dib loo yegleelo Puntland cusub oo ay ka maqan yihiin gobollada markaasi lagu magacaabo Sanaag iyo Sool oo iyagu hadda maamul dhistay. Guud ahaan qodobadan wixii kasoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa.